Bulshada degta deegaanada gobollada Awdal, Salal, Gabiley ayaa jiritaanka iyo dowladnimada Somaliland udub dhexaad u ahaa laga soo bilaabo lasoo noqoshada iyo madax bannaanida Somaliland 1991-kii. Shirweyne ay ku yeesheen bulshooyinka dega gobollada Awdal iyo Salal ayaa ka soo baxay qodobo u hiilinaya jiritaanka qarannimada iyo dowladnimada Somaliland. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland ayaa si buuxda u taageeray qodobada ka soo baxay shirweynaha bulshada degta gobollada Awdal iyo Salal, oo uu tilmaamay sidai xukuumaddu u soo dhoweysay qodobada wax ku oolka ah ee ka soo baxay shirweynahaasi. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal ayaa tilmaamay doorka uu ka qaatay ugaaska guud ee deegaanada gobolladaasi isku xidhnaanshiyaha bulshada. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay inay bulshadaasi ay wax weyn kusoo kordhin doono qodobada ka soo baxay shirweynaha lagu soo gebagabeeyey deegaanka Gob ee degmada Lughaye ee gobolka Awdal.
Hambalyo u diraya iyo bogaadin anoo aada ugu qanacsan duqaytidii iyo waxgaradkii kale ee halkaa shirkaa ku qabtay iskugu tegey, sidii wanaagsaneyd ee dhaqanka ku jiray hawshaa u maamusheen iyo qodobadii ka soo baxay. Guud ahaan xukuumadduna aada bay arrinkaa usoo dhaweysay. Aniguna shaksiyan anoo xukuumadda ka mid a waxaan aada iyo aada ugu hambalyanaya qodobadii iyo wanaaggii halkaa ka yimi, anoo awalba danaysanaa runtii inuu ku gabagabo doono shirku sidaa wanaagsan. Waxaan weliba aada ugu ammaanayaa muddadii ay tabaabashaha wadeen iyo intii ay shirka fadhiyeenba hadal iyo buuq la-aantii, asluubtii wanaagsanayd iyo ee hawsha u maamuleen iyo waxay ka soo baxeen runtii aada ugu ammaanaya. Shirku shir dhaqan buu ahaa. Xukuumaddu hawshaasi abaabulkeed iyo tale midna wax kumay lahayn, dareen xunna kamay qabin xukuumaddu. Anigana shaksiyan ergey ma aan hayn oo laguma soo casuumin. Waxay ka soo baxeen waan ixtiraamayaa. In la shiro oo intaasoo ummadda 700 oo qof meel isugu timaado runtii wax weyn ka soo qabtay baan islahaa ayay ahayd. In badan baan kusoo darsaday taladaasi sidii hawshaas wax looga maamuli lahaa. Inuu midha soo saariyana waan dareensanaa. In hawshaas intay socoto aan carqalad iyo dhibaato dhulkaa laga samayn ayaan runtii aada u tixgelinayay.